Ma jeceshahay in lagu siiyo carruur badanoo barakaysan, dembigaa gashayna laguu dhaafo, dadka aakhara ku liibaanoo ahlu janno noqda inaa noqotid? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, sideedii xalaqa la soo dhaafay waxyaalo badanaan kasoo sheekaynay. Istikfaartan maxay tahay? Maxaa u dhexeeya istikfaarta iyo towbada? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waqtiyada la istikfaarsado waa goorma? Waxaan soo gaarnay lasoo dhaafay istikfaarta fadaa'isheeda maxaa waaye?
xalaqadii hadda
Shan fadliyaan kasoo sheekaynay. Waa inaad ku noqotid saa aga faa'iidaysatid. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekaynaynaa shan fadli ay leedahay istikfaarta. Xalaqadii lasoo dhaafay ahayd xalaqada sideedaad waxaan kasoo sheekaynay shan fadli ay leedahay istikfaarta. Maanta marka waxaan ka bilaabaynaa fadliga lixaad insha Allah, saas oo la socda. Fadliga lixaad, qofka istikfaarta badiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa caruur wanaagsan inshaa Allah. Maalin maalmaha ka mida Imaam Xasan Albasri, waa wada naqaanaa, nin ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, caruur la-aanaa i hayso, intaan sana wax ma dhalin ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu imaamka raximahullahu tacaala wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Ardaydiisa mid ka mida ayaa weydiisay: "Imaamow, istikfaarta haddii la badiyo waxyaalo badanaa ku sheegtay, istikfaartan sirta ka dambaysa maxay tahay?" Imaamkii ardaygiisa wuxuu ugu jawaabay: "Soomaadan maqlin aayaddan: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Sidaa darteed walaalayaal, dadka caruur la-aanta hayso, intan sano isqaba caruur la-aanta hayso, waxaan ku waaninaa inay istikfaarta badiyaan. Wallaahi waa arkay dad 8 sano isqabay, Yurub imaadeen, meel walba tageenoo 5 sano Yurub joogaan, caruur dhali waayeen. Waxaan ku dhahay: "Istikfaarta badiya." Wallaahi sanadka ma soo wareegin, labadoodoo faraxsanaa isoo wacay. Waxay dhaheen: "Sheekh, kheyr Allaha ku siiyo, istikfaartan badina, xaajiyadana uuray leedahay." Markaasaan waxaan ku dhahay: "Istikfaarta fadligeeda waaye, istikfaarta badiya." Qof kastana waxaan ku leeyahay: istikfaarta badi. Fadliga todobaad ay leedahay istikfaarta waxaa waaye, qofka istikfaar badiyo Ilaahay xoolo badanuu siinaa. Intaa keliya ma ahane, meeluusan wax ka filanayninaa laga siina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi:
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Imaam Shanqiit raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: yumatickum mataacan xasanan waxaa waaye Ilaahay xoolo badanoo barakaysan inuu idin siiyo ilaa ajalin musama, ilaa intaa ka dhimanaysid. Allahu akbar. Fadliga sideedaad, waa lagugu dembi dhaafa. Intaa keliya ma ahane, adduunka in lagugu cadaabo waa lagaa ilaalina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam axaadiis aada u tiro badan oo ku sheegay. Hal xadiidan kasoo qaadanaynaa oo xasana. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka hadduu dembiga ka toobad keeno oo ka istikfaar weydiisto, wuxuu la mid yahay qofaan dembiba gelinba. Macnaheeda waa loo dhaafaa waay. Adduunyada intaa joogtaanne cadaabta waa idinlaga ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Yacni dadka adduunyada joogo in cadaabta laga ilaaliyo haddii Ilaahay ku caasiyaan, laba arrinoo Ilaahay ku sheegay.
Nebi Maxamed joogitaankiisa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa dhinta, wuu tegey. Waxa ka ilaalinaya ummaddan in cadaab lagu soo dejiyo waxaa waaye istikfaarta waaye. Sidaa darteed istikfaarta badi, siduu Ilaahay adduunkana kuu xifdiyo, aakhara markaad tagtidna adigoo nadiifoo dembi lahayn aad tagtid. Fadliga sagaalaad, istikfaarta waa calaamadaha lagu garto nebiyada. Nebiyada ayaa samey jiray calayhim assalaam. Saddex ka mid ahaan sheega inshaa Allah. Nebiga koowaad, abuuna Aadamaan ka bilaabaa. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay u noqonayay isii xaaskiisa: qaala rabbana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebiga labaad waa Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay subxaana wa tacaala asuu Nebiyullaahi Nuux naga sheekeynaya wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Nebiga saddexaad waa Nebiyullaahi Muusa. Markuu ninkii dilay muxuu yidhi? Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah. Nebigeenana Sayid alambiyaa calayhi salaam waaba taqaanaanba, maalin walba 70 mar ka badan ilaa 100 mar ayuu Ilaahay u toobad keeni jiray, dembi dhaafna weydiisan jiray. Fadliga 10aad ay leedahay istikfaarta waxaa waaye jannaa lagu galaa. Laba xadiidaan sheegayna. Xadiidka koobaad, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam maalin wuxuu arkay gabdho meel fadhiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara annisaa, dumarey ama naagoy meel wada fadhiyo, waxaan idiin arkay idinkaa naarta u badan ee sadaqada iyo istikfaarta badiya. Markaasay waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, maxaan ugu badana? Markaasuu yidhi: tukfurna alcashiir wa tukthirna allacn. Xadiidka labaadna waa wada naqaana, waa Sayid listikfaar. Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi xadiidkan qofkii subaxii yidhaahdo ama galabtii yidhaahdo asigoo yaqiinsan, dhinto intaa waqtiga kale lagaan, ahlu janna waa. Waa la wada yaqaanay: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahu ii dembi dhaaf, qof kale ii dembi dhaaf waa adige. Ugu dambayntii walaaleel, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigiina dhaafo, ahlu janno naga dhigo, adduunya nagu xifdiyo, dembigaa galna ibni aadanaa nahayo noo dhaafo, towbada iyo istikfaartana na waafajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Hal qeybaa dhiman, shan fadli kalaa dhiman ay leedahay istikfaarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sayid listikfaar, Sayid mataqaana waa meesha ugu sarreyso. Ibni aadanka waxay leeyihiin sayid, macnaheeda ugaaskeeda ama madaxweynaheeda ama meesha ugu sarreysa waa Sayid listikfaar. Istikfaarta sayidkeeda waxaa waayo Rasuul sal alay wasalam inuu aqriyo arrintan. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii aqriya istikfaartan hadda idin sheegi doono, asigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan, og wuxuu ka hadlaayo, hadduu subaxii aqriyo ilaa galabta intii la gaarin, habeenkii intii la gaarin hadduu dhinto, waa ahlu janno. Galabtii hadduu aqriyane, subaxii intaan la gaarin hadduu dhintane, waa ahlu janno. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay marka laba waqti in la aqriyo. See loo aqriyaa? Adigoo yaqiinsan. Haddaa subaxii aqrisid adigoo yaqiinsan, galabtii aqrisid adigoo yaqiinsan, ahlu janno dhulka socdaa tahay. Ducada si fiican u dhegeyso, xifdi, walaalaha kalene la sheergaray. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ilaa ant. Macnaheeda si gaaban haddaan kuugu sheego, waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga rabbigaygaa tahay, waad i abuurtay, anna addoonkaagaa ahay, adaa i abuurtay, addoonkaagaa ahay. Khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت.
Cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday ayaan ku jiraa intaan ka awoodo. Waana calaa cahdika wacdika ma statact. Acuudu bika min shari maa sanacت. Ilaahayow, xumaan kasta oo aan sameeyey sharteeda waa kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisayna waa qiraa, Ilaahayow. Wa abuu'u bidenbi, dembigaan sameeya maalin walba sameyn, Ilaahu waa qiraa. Intaas markaa qira waxaa leedahay: fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qof dembi dhaafo ma jiro oo adiga ahaynay, Ilaahow ii dembi dhaaf.